Macalin Jaamac, waxaan soo gaartay in aad noqotay macalinka ugu wanaagsan adduunka laba jeer. Warbixin yar ma naga sii kartaa sababta ay ku dhacday taas?
Marka hore aad baan u mahadsantahay waraysiga aad igu sharaftay. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Waraab Cadde oo warbixin guud kaa siiyey, oo ah dadka aad iyo aad ciyaaraha u yaqaan, ula socdo, ciyaartoy hore ahaan jiray, aadna u xiiseeya ciyaaraha, khaasatan orodkan Bislett waddanka uu degan yahay, aad noo dhiirigeliya, nagu soo dhaweeya had iyo jeer. Aad baan u mahad celinayaa. Doorashadooda waxaa loo doortaa ciyaartoy coachajka qiimeyntooda, inta ciyaartoy soo saaraan sanadka, inta record ay jebiyaan. Anigu waxaa ilaa imika intaan coach garanay 20 ciyaartoy baan dunida ii qaaday, 20 ciyaartoy oo lahaa world champion, Olympicna saddex. Imanka Gansabe hadda inantan watay, Gansabe Dibaba, ilaa sanadka hore afar record bay jebisay dunida ah.
11:31.74. You can try and get your thinking caps on. Well, it's on. Genzebe Dibaba of Ethiopia, 14:24.37 is the target from another great Ethiopian runner. That's Meseret Defar. And Dibaba, the seconds ticking away, but she's finding something extra. She's finding another gear. She is not slackening. She's en route to world record breaking. Here comes Dibaba.
Ayaanla Suleymaan oo Jabuuti u ordaya, ciyaarihii doorkii isaga qaaday, kuwii Afrika isaga qaaday, kuwii qaaradaha isaga qaaday, iminkana isagaa saacadda ugu fiican 800 iyo maylkaba leh.
But still with some running to do because Suleiman is running the shortest line. The rest of them are having to come wide. Now Kiprop moves into the fold. He's up in about sixth place, but he's had to do a lot of work to get there. As Iguider now surely will kick for home. They've had a win in the women's race through Jenny Simpson of the home crowd. Here comes Kiprop. It's insane what he's had to do on this last lap. Iguider coming through. Suleiman they're taking it. Winning time 3:51.
Meeshan waa meesha obeeraha, waa halka obeeraha, tiyaatarkii weyn.
Congratulations for the best result in the world. We expect tomorrow you are going to get the world record.
We pray hard. We pray hard. Yeah. We look forward, yes.
For new record as well. For new record as well.
Yeah, that's what he's saying. Yeah, that's what he's saying.
Thank you.
He knows, he's an athlete, he knows.
The RC girl is always.
Oh, yes. Yeah. You're from Arsi.
For the record. We are from the same area, from Arsi.
Warcusub.com waxaa hor fadhiya maantay Xasan Waraaba Cadde oo ah gudoomiyaha Olombikada Somaliland iyo macalin Jaamac Maxamuud Aadan oo loo yaqaan Jaamac Karaacin oo hadda ku sugan Oslo. War Cusub ayaa kusoo booqday hoteelka ay degan yihiin. Intaan waraysiga aan la yeelan macalin Jaamac Karaacin, waxaan jeclaan lahayn in wax yar aan weydiino Xasan warbixin yar oo ku saabsan macalin Jaamac Karaacin. Xasan, adoo kusoo dhawaanaya warcusub.com, sidee u aragtaa macalin Jaamac Maxamuud Aadan Karaacin?
Macalin Jaamac Maxamuud Aadan Karaacin, Jaamac Karaacin, aad loogu yaqaano runtii Soomaaliya oo dhan ama ilaa Somaliland, meel walba geyga Soomaalida ama dadka af Soomaali ku hadloo dhan ay aad u yaqaanaan. Waa haliyey runtii ku suntan ciyaaraha fudud, khaasatan ciyaaraha loo yaqaano ordada dhexe. Sanadihii u dambeeyeyna ah macalinka ugu wanaagsan, laba jeer la siiyey ugu wanaagsan runtii ordada dhexe ee dunida. Waa farxad dhammaan dadka Soomaaliyeed u ah in uu heerkaa qof Soomaalihii gaadho ama Somaliland daraba idhaahdee. Jaamac waa nin meel weyn nagaga yaalla runtii, khaasatan aniga. Waxaan xasuustaa yaraantaydii mar baan wada bilownay, isaga oo markaa arday ahaa. Waxaan aniguna u ciyaarayay kubadda cagta iyo basketka iyo orodadaba Hiiraan, isaguna markaa wuxuu u ordiyey gobolka Togdheer Soomaaliyadii hore. Marka waxa weeye nin dadaalay runtii, shaqadiisiina ka soo baxay. Maantana aan odhan karo waa haliyey. Sidaa markaan ka gudbo, waxa weeye ilaa iyo 87kii oo aan Norway imid ilaa hadda sanad walba waxaan ku kulannaa Bislett Gameska, ciyaaraha berri la filaya inay dhacaan. Sanadihii u dambeeyey oo aniga aan kala qayb galay, rag caana ayuu soo saaray oo aanan imika tirin karayn. Oon ka xasuusto imika labadii nin ee ugu dambeeyey oo aanu sanadihii u dambeeyey aanu ku raaxaysanay sida ay u badiyeen.
Uu ka mid ahaa mataqaana Ayaan leh Sulaymaan oo hadda haliyey ah isna, iyo ciyaaryahankii Suudaan ee Abubakar aynu oran jirnay naanistiisii Abubakar Kaki. Labadaas waa saadaalinay inay qaadayaan. Berrina waxaan saadaalinaynaa inay inantaa ay rikoodh wanaagsan dhigto, inantaa Abebe Dabebe. Runtii waad aragteen wiigii u dambeeyey Maraykanka wacdaraha ay dhigtay iyo inay ku dhowaatay inay jebin karto. Jaamacna waa maanta war dadka uu ku faano ayay ka mid yihiin. Marka waxaan odhan karaa Jaamac wuxuu soo saaray ciyaartooy aad u caana, kuwo kalena wuu rajaynayaa, welibana Soomaalidu inay aad u soo baxdo ayuu rajaynayaa. Nin kastoo halkuu joogo ayuu ku gacan qabtaa. Ciddii orod ay maanta aan ku talin lahaana waxa weeye inay awoodda saaraan inay ay soo baxaan oo Jaamac Karaaciin la xidhiidhaan oo orodada ku daysadaan. Waa role model, macallin role model ah. Intaasaan odhan lahaa runtii. Berrina waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Waa markii saddexaad aan is idhaahdo waad saadaalisay. Waxaan rajaynayaa berri inuu rikoor kuna jabo, labada orodyahan ee wadana ay kaalinta koowaad galaan. Saasaan rajaynaynaa, waana waagtay.
Macalin Jaamac, waxaan soo gaartay in aad noqotay macalinka ugu wanaagsan adduunka laba jeer. Warbixin yar ma naga sii kartaa sababta ay ku dhacday taas?
Marka hore aad baan u mahadsantahay waraysiga aad igu sharaftay. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Waraab Cadde oo warbixin guud kaa siiyey, oo ah dadka aad iyo aad ciyaaraha u yaqaan, ula socdo, ciyaartoy hore ahaan jiray, aadna u xiiseeya ciyaaraha, khaasatan orodkan bishileed waddanka uu degan yahay, aad noo dhiirigeliya, nagu soo dhaweeya had iyo jeer. Aad baan u mahad celinayaa. Doorashadooda waxaa loo doortaa ciyaartoy coachajka qiimeyntooda, inta ciyaartoy soo saaraan sanadka, inta rikoor ay jebiyaan. Anigu waxaa ilaa imika intaan coach garanay 20 ciyaartoy baan dunida ii qaaday, 20 ciyaartoy oo lahaa world champion, Olympicana saddex. Imanka Gansabe hadda inantan wata, Gansabe Dibaba, ilaa sanadka hore afar rikoor bay jebisay dunida ah.
11:31.74. You can try and get your thinking caps on. Well, it's on. Genzebe Dibaba of Ethiopia, 14:24.37 is the target from another great Ethiopian runner. That's Meseret Defar. And Dibaba, the seconds ticking away, but she's finding something extra. She's finding another gear. She is not slackening. She's en route to world record breaking. Here comes Dibaba.
Ayaanla Suleymaan oo Jabuuti u ordaya, ciyaarihii doorkii isaga qaaday, kuwii Afrika isaga qaaday, kuwii qaaradaha isaga qaaday, iminkana isagaa saacadda ugu fiican 800 iyo maylkaba leh.
But still with some running to do because Suleiman is running the shortest line. The rest of them are having to come wide. Now Kiprop moves into the fold. He's up in about sixth place, but he's had to do a lot of work to get there. As Agida now surely will kick for home. They've had a win in the women's race through Jenny Simpson of the home crowd. Here comes Kiprop. It's insane what he's had to do on this last lap. Agida coming through. Suleiman they're taking it. Winning time 3:51.
Marka waxaa lagu qiiminayaa iyo inanka cusub ee hadda 400 iyuu soo baxay ee qadariga ee Cabdillah Haaruun oo ka orday saacadda dunida ugu fiicnaa sanadkan. Marka adigu dadka dee ciyaaraha, xiriirka dunida ee ciyaaruhu waxay ku qiimeeyaan coachka awooddiisa iyo kartidiisa iyo ciyaartayga ee u soo baxa iyo inta saacado jabiyeen, inta meelahay kala galaan.
Macalin, dadka aad tababartay dad badan ayaa rikoorro jebiya. Ma macalinimaday ku xiran tahay, ma talentii ay ku xiran tahay, waxyaalo oo macalinka u qarsoon miyaa jira? Wax yar bal nooga taataabo.
Horta marka hore sa talent wey qofka waynu ahaadaa. Haddaba talentkii dad badanoo talentaa jira oon chance helin. Talentkii marka hadduu helo qof waayo araga oo aqoon leh oo wixii cilmi ahaan u garanaya, markaas weliba dee talent kaliya ahaan qof doonaya oo niyad u haya oo u hagarbaxaya tababarkii, marka qofka meeluu gaari kara hadduu tababar fiican. Hadduuse talent leeyahay laakiin aanu helin cid gacan qabata oo dariiqa saxaa tusta oo tababarkii saxaha sameeya, meel gaari maayo. Dad baa jira dadaal ku keena, laakiin mar kastaba talentiga iminka Ayaanlo kale markuu yimi dee ciyaartoy iska caadi u ahaa, laakiin see awood iyo karti dheeraada uu leeyahay iyo dadaal ayuu ku gaadhay halkaa. Gazale Dibabana waa saasoo kale. Marka talent laga hadlayo kale, Cabdibil oo kale aan coach ahaa, waa talent. Qofku marka laga hadlayo waxaa qofka ugu talentsanay soo mara.
Laakiin markaan tababare Cabdi ahaa, waayo arag maan ahayn, inkastoo Cabdi dunida qaaday oo ciyaartoy fiican uu ahaa dunida fiican, laakiin haddii tababarkan imanka aan aqoonta iyo khibraddan leeyahay aan u lahaan lahaa markaa, waxaa malaya rikoodhadoo dhan Cabdi xabad kale muu tageen, 800, 1000 mitir, 1500 mayl inta wuu jebin lahaa. Waa waxaa runtii mucjiso buu ahaa orodku Ilaahay uu aad iyo aad ugu hibeeyey, ugu siiyey, guul fiican uu ka gaadhay. Laakiin haddii aan chance heli lahaa sidan imanka aan tababarka aan awooddan u leeyahay, way ka fiicnaan lahayd. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waa isku xidhan yihiin labada arrimood, talentka iyo coachka labadaba.
Macalin Jaamac, Cabdibile adaa tababaro ahaa jira miya?
Ha, Maraykan geeyey, ha.
Okay, hadda Oslo maxaa u timid?
Oslo waxaan nimi ciyaarahan lahaa Bislett Gameska. Sanadkii walba bishan bay dhacaan, lixaad ilaa iyo sideetanaadkii baan imanayey. Anoo ciyaartooyna waan imi, Cabdi baan keenay oo qaaday. Maxamed Alcaasimi Kuwaitiya ayaa laba jeer ii qaaday, Kaaki baa laba jeer ii qaaday isna Suudaana, Ayaan la Suudaan baa laba jeer ii qaaday halkan isaguna. Horta waradada culusa dunida Diamond League la yidhaahdo Bislett Games waa caan, waa macruuf weeyaan. Marka Gazabe iyo Ayaan hadday berino qaadaan, waa wax aad iyo aad aan u rajeynayno, chance-na wuu jiraa. Towfiiq min Rabbi, haddii Ilaahay inagu waafajiyo, Ilaahay inoo sahlo, waanu ku rajaynaynaa. Rekoorkana waan isku dayaynaa berito Ganzabe inay jebiso. Ayaana laba jeer buu qaaday, berito marka saddexaad. Marka insha Allah Jimce oo beriya oo inoo saddexeeyo ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Waxaa kaloo isna jooga isna Muxiidiin Wacays Cabdi oo isna Jabuuti u socda oo nimada yar hadda soo baxaya oo sanadkii hore kaalinta labaad gala ciyaarihii dunida juniorka. Ninkaasna berito 1500 buu isna ordayaa, chance fiican buu isaguna leeyahay.
Okay, adaa wata asagana miya?
Isagoo haa la socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed jecel inay orod horumar ka gaaraan?
Waxaan kula talinayaa, Soomaalidu aad iyo aad bay orodka ay hibo ugu leedahay, laakiin had jeer dhalinyarada ma helaan dad aad u dhiirigeliya. Waalidku wax muddo inuu aad u dhiirigelin oo kubad iyo meelo yaroo kale ay had jeer ugu geegeeyaan, laakiin waxaan kula talinaya waalidka inay dhalinyarada aad ugu dhiirigeliyaan ciyaarahan kale kelida ah oo qofku soo bixi karo ay Soomaalida hidaha ugu leedahay, adkeysan u leedahay. Waayo imka waad ogtahay Mo Faarax oo kale oo Ingiriiska u ciyaara, ninka dunida ugu fiican 5000 iyo muxuu ahaa 10,000. Mustafa Maxamed Suurin ciyaari jiray, ragga khatarta ugu jiri jiray. Diirshay Suurin buu isna u ciyaari jiray oo ku jiri jiray. Iminka ayaan loo dawaadiga arkaa, way badan yihiin. Cabdibila waad garanaysaa. Marka intaasoo qof oo chance u helay way soo baxeen. Haddii marka chance fiican waalidku carruurtooda siiyaan, waqti geliyaan intay qabaayilka iyo qaadka iyo waxyaalaha noocaas gelinayaan, waxaa ka fiican haddii carruurtooda ay waqti geliyaan siday ugu soo baxaan oo meel fiican u gaadhaan.
Waalidka qaar waxaa jira ilmaha u arka inay ku waasheen orod, hadday dabcaan tababar inay ilmihii galaan. Arrinkaasoo kale wuxuuna keenaa marka mar xoogaa iska horimaad. Maxaad ku waan lahayd waalidka iyo carruurtaba?
Waxaa laga yaabaa aqoon darre ama aqoon la'aan waalidku aanu lahayn ciyaarahani ama orodadu waxbarashada ku diidi maayaan. Waayo annaguba anaga ciyaartoy aan jaamacadda ka soo baxnay, master ku qaadanay, way u fududeynayaan qofka markuu ciyaartoy yahay, waayo wuu fahmi karaa qofka ardayga ee waxyaalahan qofka jaalka ay fahmin. Waalidkuna waa inuu fahmaa ilmahani caafimaadkiisa iyo magaciisa iyo maalkiisu hadduu awood u leeyahay oo talent yahay inuu gaarsiin karo meel. Marka waalidku waa inuu dhinaca fiican ka eegaan, dhinaca xun ka eegin. Annaga markaan yaraa waan garanaya, waa noo diidi jiray ciyaaraha, orodka noo diidi jiray. Waalidku wuxuu odhan jiray: "Maxaad waqtigaas ka luminaysaa? Maxaa waa daashay? Bale waad ma tagaysaa?" Caynkaas. Laakiin marka wuxuu ogaanaya qofku marka uu dee meel gaadho ama magac yeesho ama iminka ayaan loo kale, yanaa hal jeer faamiligo dhan aad bay ugu dhiirigeliyeen, waayo dee magacii reerka kor u qaaday, magacii dalkiisa kor u qaaday, magacaygiiba kor u qaaday. Intaasoo qof baa dhiirigelinaysa. Jabuuti oo dhan baa marka meel airportka ka hor timaada. Annaga muxuu ahaa farxad iyo reerreyn bay noo tahay. Marka had jeer uu meelaha imanaya garoomada qaarkood, marka waalidku waa inuu arkaa, u eega Cabdibilo kale, Ayeele, Mo Faarax, dhalinyarada noocaasa. Marka Soomaalidu way samayn karaan haddii aad u dhiirigeliyaan, ciyaartoy badan baa ka soo bixi kara oo weliba dadkan chance jooga dibadda imika jooga ee u helay facility-ga iyo meel kasta yaalla.
Markii haddaan tababarka wax yar aan ku laabano, tababarka oo carruurta lagu soo saaro in ay bartaan fagaxda, inay tababar ku qaataan fagaxda ama inay ku qaataan tababar adkeysiga, keeladaas muhiimsan aslada?
Labadu way jirtaa. Dadka qaarna fagaxday ku fiican yihiin, qaarna adkeysi ku fiican yihiin. Marka qofka coachka bay ku xiran tahay marka inuu eego eventu ku fiican yahay. Marka haddii orodkii fagaxa ku fiican yahay, way la goynaya coachkii khaaska u ahaa kuwa speedka fagaxda. Haddii uu adkeysi ku fiican yahay, marka way la goynaya coachkii dhinacaasna takhasus ku ahaa. Marka dee waa laba wax kala jaada weeyaan.
Adiga waxaan malanaya labadooda waa bartaa oo?
Anigu labadaba waan barahaa.
Okay.
Waxaan Runtii oo de inta badan macalinku wuu wada faahfaahiyey oo de wax ka dhiman ma jiraan. Marka waa muhiim inaan talooyinka aan qaadano, waa muhiim in dadku waxaan anigu imakaan ka soo noqday wadankii, waxaad aad u dareemaysaa 95%, 90%, 100% in ay kubadda cagta la xiisaynayo ama qofka kubadda cagta wada xiisaynayaan. Marka waxaan leeyahay yaan 100% waa in dib looga soo noqdaa oo la isku daya haddana dhinacan kale oo ka fudud oo individualka wax aad keligaa qaban karto iyo wax 12, 11 qof qabanayaan way kala fududtahay. Marka taa qofka keliya talentigiisa ay muuqanayso in pressure la saaro oo weliba waalidku saaraan sidaa uu macalinku sheegay. Nimankana dee agteyda waxaa jooga Ayaanla Suleiman nin caano ah, wadda ninkan imika uu kaaga warramay macalinku ah, isaguna in laba kelmadood aad garanaysaa.
Okay. Okay. Ah. صح.
Waa ragga aan berri isleeyahay.
Okay.
Mar labaad baan maalintii 2013kii garoonkan galay Bislett Games, intaan galay ayaan ku dhegay ama aan birtii istaagay. Marka maad berrina waxaan rajaynayaa inaad sidaas la eg. Marka isaga naftiisa waxaan doonayaa bal inay dadkale isbartaan.
Macalin Jaamac, waxaa hadda agtaada fadhiya Ayaanle oo adduunka asagana caanka ah oo tartan badan ku guuleystay. Warbixin yar ma naga sii kartaa Ayaanle?
Hayaala Sulaymaan waa ciyaartoy aad iyo aad u culus, waa ninka maanta ugu fiican ordada 800 iyo 1500 ilaa 3000, xitaa 5000 wuu qaadan karaa hadduu isku dayo, hadduu soo jeesto. Laakiin hadda waa ninka ummaddu ay u magacawdan yahay ninka ugu fiican. Sanadkii hore wuxuu qaaday ciyaarihii dunida ee indoorka, wuxuu qaaday ciyaarihii Afrika, wuxuu qaaday ciyaarihii World Cupkii ee lagu qabtay Morocco, wuxuu qaaday sanadkii hore Diamond League, wuxuu qaaday halkan Bislett laba jeer. Waa ninka maanta ugu khatarsan orda 1500 iyo 800 ah. Waa haliyey culus, waa nin aad iyo aad muxuu ahaa geesi u ah, waa nin aad iyo aad u karti badan markuu orda ku jiro, waa nin aad iyo aad markuu ku jiro orodka maskaxdiisa iyo lugahaba isticmaala, waana ordin keliya. Waxay gaaladu yirahdaan he got it all, yani intii ciyaartoy looga baahnaa iyo in dheerada buu leeyahay, xinihiina wuu wataa.
Geesina wataa. Okay, Ayaanle, adoo kusoo dhawaanaya website-ka warcusub.com, warbixin yar orodkaaga ma naga sii kartaa? Sababta aad ku guuleysato maxaa ugu wacnaas leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxa weeyaan horta qof kastaba qofunbaa ka dambeeya. Nina keligii uun horumar iskama gaadho isagoo cidlo jooga. Marka hadda aan horta horumarkayga markaan meelo badan ka taabto, de waaba imika adduunka waxaan ka dhex muuqdaa waa saddexdii sane ee u dambeysay oo weliba sanad dhaawacnaa, sanadkii Olombikada. Dee dadaalka iyo waktiga intaa leeg waxay geliyey waa tababarahayga Jaamac Aadan, oo wallaahi waktiga u badan dee aan har iyo habeen aan iga seexanin, ninka ii fikiraya, qaabka ii dejinaya, dee aduu dagaalgelye ciidan oo kale ninkay ah waxa weeyaan waa Jaamac Aadan. Waan u mahad celinayaa, mahad gaaraan aada ugu celinayaa walaalkii Ibraahim Aadan oo isagoo aad gacan yariisa aadkaa u ah, mar kastana ah ninka yag jooga dhiirigeliya isaguna, Cabdibile Cabdista ka maqnayn oo inta dambe sanadadan dambe oo dhan anaga nala shaqeeya isaguna. Dhammaantood waan wada mahad celinaya. Waxa weeyaan haddana orodkayga wax yar kaga tabtan su-aasha aad u salaamo. Horta orodku wuxuu u baahan yahay dadaal badan, samir badan iyo shaqo badan. Taasi waxay tahay macnaheedu inuu qofku uu keeno inuu nasashadii badnayd uu helo, uu nasto. Waayo xitaa waxa weeyaan xitaa diimiyan waxa weeyaan dadkeenu ma isticmaalaan inay hore u seexdaan, ay aroortiin hore u shaqaan, reertii tabcaan oo shaqaystaan. Taasi way adagta. Dadkeenu habeenkii bay soo jeedaan, reertiina way hurdaan. Marka annaga taagan way ka duwan tahay. Waxa weeyaan waxaa inaan waqtigan tababarka ku nasanayno aan nasanno. Haddaan hurdno waxaan ku jirnaa orod, haddaan tababar marna tababar baan ku jirnaa, marna jiim baan ku jirnaa, mar dabaal baan ku jirnaa, marna duugashaan ku jirnaa. Maalintoo dhani waxaa nagu dhammaataa annagoo shaqoon ku jirna. Haddaan dadaalka intaa leeg la gelin iyo dhiirigelin una helin, qofkiina meel kuma gaadhayo.
Okay.
Waa inuu laakiin qofkuna uu lahaada adkaysi u dheeraada, waayo waxay naftiisa dhiirigelinaysaa, waxayna gaadhsiinaysaa horumarka naftiisa.
Okay.
Waxaa jirta dadkeenu inayna aan isboortiga aqoonin.
Okay.
Waayo iminka haddaan tusaale ku siiyo, Jabuuti 20 sanay ka maqnayd ciyaaraha adduunka.
صح.
Maxaa keenay? Waxa weeyaan ciyaartooyga iyo qolada ciyaaraha waan isfahansanayn. Taasi waxay keentaa baabiis ciyaaraha ah, horumar la'aan ayay keentaa. Laakiin imika waxaan rajaynayaa inay aan magaca dhan ee Soomaaliya aan kor u qaadno insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Insha Allah sanadkana meel fiican bay ii maraysaa. Waxaan ku jiraa 1500 ayaan hogaaminayaa hadda, anoo orodka oo isla ordi doono Khamiista hadduu Ilaahay idhaahdo, 9-ka habeennimiyo barhka Oo berri ah.
Oo berri ah.
800 lafteeda waxaan ahay hadda qofka labaad, mid hal orodoonan ordin buu mido orday, markaa dhibco laba dhibcood buu iga horeeya. Iyadna waxaan rajaynayaa inaan ka daba tegi doono hadda hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay dhammaan taageeraha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiinba waan nii wada mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay saad ilmihiina ugu dhiirigelin lahaydeen. Waxaan adduunka waxay odhan jireen dadka Soomaalida, waxay tirahdaa Etoobiya badisay, Kenya badisay, waa dadaal. Ma aha inuu ninba intuu aqalkiisa ka soo toosay uu ku guulaystay, ee waa dadaal. Waxa weeyaan iminkana fursadaan u helnaa carruurteenna aan ku tababari karno. Aad tusaalihii baad haysataa, adoo tusaalihii haysta, haddaad ilmahaagii ka hor joogsato oo tiraadid joog, xaji qabo, celi tiraadid, waxaad ogaataa inayna waxba taasi uga soconayn ilmaha. Waayo ilmuhu hadduuna waqti una ciyaaro una helin, inayna waxbarashadiisiina una u soo jeesanayn taasi ogasuna, waayo ciyaartii buu rabaa. Oo waayo qofka jirka bini'aadanku, carruurtu waxay u baahan tahay inay ciyaaraan oy daalaan, kadib ay wax akhrisan karaan, markaana ay nasan karaan. Markaa waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan waan salaamaya dhagaway ahaantood.
Maasha Allah. Og her har vi Ulf, som er daglig leder for de utøverne. Kan du si litt om hva er hemmeligheten bak deres suksess?
Ja, det har varit en fantastisk utveckling på de här Djibouti-löparna efter ungefär 2011 när de fick kontakt med Jama Adan och när Ayanle Suleiman började träna med Jama Adens grupp. Det har varit en fantastiskt. Och han har ju gått då från att vara en bra löpare till att vara bäst i världen. Och det finns ju fler, förutom Ayanle Suleiman som har då varit med i flera år, så finns det ytterligare några stycken som är mycket bra. Och sen har de ju då fått fram nya killar med unga killar också. Med Abdi Weiss som tog silver på junior-VM förra året. Så att det är jättekul att se att det utvecklas nya länder som kommer in.
Okay, haddana war cusub waxaa hor fadhiya Muxidiin oo ah wiil daa'yar oo qaatay orodka 1500 adduunka juniorka Maraykankana ku qaatay, oo ka mid ah ardada macalin Jaamaca. Muxidiin, maxaad ordaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Muxidiin Cabdiwacays oo ciyaartooy reer Jabuuti ah oo ku orda 1500 iyo 800. Wallaahi ordada ingelina baan ku jirnaa in meelaha 4 sano gaaraysa, laakiin sanadkii hore ayaan ordahay orodkii juniorka ee championshipkii ka dhacay Maraykanka. Waxaan baxay labaad baan baxay, dada lacagtaan helay. Wallaahi waxaan tandaanada waxay kuma yimin gacmo laaban kuma yimin, dadaal baan oon galnay weeyaan. Kooshka Jaamac iyo gruubka iyo tababar badan iyo odagan waxaynay iyo intaan ku gaarnay xaggaa iyo meel ka dheer badda waan heshiinna hadduu Ilaahayna la.
Hadda beri waa ordi doontaa miya Oslo? Okay, maxaa ordaysaa orodkee?
Beri waxaan ordayaa 1500 baan ordayaa. Waxaan doonayaa saacaddii lagu tegay waxay ahayd ciyaaraha adduunka qualification iyaan raadinaya. Marka beritoolay waxaan doonaya dadaalkayga inaan muujiyaan doona insha Allah oo si fiican ordo hadduu Ilaahay idhaah.
Mahadsanid.